Maanta waxaan ila wadaagayaa faa-iidada ay leedahay chlorophyll iyo chlorophyll waxa uu yahay iyo cuntooyinka laga helo. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida si fiican aa ugu fahamtid aadna uga faa-iideysatid. Videoga hadduu kusoo gaarana sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa chlorophyll. Chlorophyll zamanada ugu dambeeyay aada iyo aad ayuu adduunka u qabsaday. Chlorophyll maxaa waaye iyo muxuu taraa ayaa maanta idinla wadaagaya. Chlorophyll sidaa ujeediin waa maado cagaaran. Haddii aad tahay dadka igu xiran mar walbo, markii aan videoyada qurxinta aa soo geliyo waxaan dhahaa haddii aad quruxdaada rabtid mar walbo inaad gacanta ku haysatid biyaha cadka badso iyo waxyaabaha cagaarka. Sababta uu leeyahay waxyaabaha cagaarka badsana waxaa waaye maadada chlorophyllinka ayaa ku jirto. Marka chlorophyll maxaa waaye? Chlorophyll waxaa waaye dhiigga dhirta waaye, amaba dhiigga waxyaabaha cuntooyinka sida fruutka, geedaha dhiigooda waaye. Sida anaga dhiigeena Allah subxaana watacaala gaduud uu uga dhigay, dhiigga coosaska iyo dhirta iyo qudaarta iyo wax walbaba cagaar waaye, subxaan Allah. Marka ugu dambeyntii, sanadihii ugu dambeeyay, markii baaritaan badan la sameeyey, waxaa la ogaaday maadadaas chlorophyllinka jirka bini-aadanka faa-iidada ee u leedahay iyo waxtarkeeda. Suuqa ayaa lagu gadaa ayagoo diyaarsan, kadibna biyo ayaa ku dul shubeysaa, kadibna waa cabaysaa sida fiintada ama waxyaabahaasete oo kaleeto waa, laakiin dhadhankeeda waa dhadhanka nanac kuleelka inta ugu badan. Marka chlorophyll maxuu jirkeena caafimaad ahaan ugu fiican yahay? Chlorophyllinka qofka markuu isticmaalo wuxuu siinayaa jirka ayuu wuxuu siinaya dhiigga ayuu wuxuu siinayaa oxygen. Haddii dhiigaaga oxygen fiican uu helane, wadnahaaga, maskaxdaada iyo caafimaadkaaga mar walbo taam ayay naqanayaan. Sababta oo tahay in oxygenka wuxuu qeybinayaa dhiigga inuu kala furfurmo oo tabar uu siiyo ayuu qeybinayaa. Chlorophyllinka sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay antioxidant waaye. Antioxidantigana waa ogtihiin, faa-iidooyin aada iyo aad iyo aad u badan ayuu leeyahay caafimaadkaaga. Haddii antioxidant uu ka maqan yahay, waxyaabo badan ayaa kugu soo degdegaya, waxyaabo badan ayaa mar walba, yacni cudurada ayaa kugu soo degdegayaan, jirkaagana difaaciisa aada iyo aad ayuu u yaraanaya. Chlorophyllinka waa anti cancer. Ilaahi subxaana watacaala hanaga najeeya, inta la dhibana Ilaaha ka caafiyo. Sababtaasna waa antioxidant maadaama uu ku badan yahay. Sidoo kale chlorophyllinka wuxuu u fiican yahay calool istaaga. Sidoo kale haddii ay nabro ku wareeriyeen, haddii aa isticmaashid chlorophyllinka aada iyo aad ayuu ku caawinaya oo jirkaaga nabraha way ku yaraanayaan. Sidoo kaleeto chlorophyllinka wuxuu u fiican yahay urka jirka, sida qofka markuu dhidido dhididkiisa uu aadka u uraayo. Sidoo kaleeto lugaha dadka markay ka dhididaan lugahooda aadka u uraayo. Sidoo kaleeto dadka afka kasoo uraayo aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Markii aad isticmaashid maadada chlorophyllinka, jirkaaga urkaaseeti oo dhan wuu ka yaraanaya. Xitaa hadaa dhididid waa dhidideysaa, balse dhididkaaga ma soo shiirayo, subxaan Allah. Chlorophyllinka waxaa ku jiro magnesium, sidoo kaleeto waxaa ku jiro maado la dhahayo copper. Maadada copperka markii aan tarjumay af Soomaali waxa igu soo baxday maar. Maadada maarta ah bini-aadanka jirkooda maarta way u baahan tahay. Maadada copperka amaba maarta hadday jirkaaga ku yaraato, waxaa kugu dhacayo inuu gabowga kugu soo degdego iyo kadkaduudka. Sidoo kaleeto timahaaga inay cirada ku badato iyo jirkaaga inuu yeeshto dhibco gadgaduudan. Chlorophyllinkana wuxuu kaa caawinayaa inuu jirkaaga helo maadada copperka. Chlorophyllinka sidoo kaleeto waa weight loss amaba miisaanka ayuu dhimayaa, sababtoo ah jirka ayuu ka shaqeysiinayaa, waa detoxification amaba detox ayuu jirka ku sameynayaa, waa nadiifiye. Marka cuntooyinka aad ka helaysid adiga ayay kugu xiran tahay, haddii dabiici aa rabtid iyo haddii mid la diyaariye aa rabtid. Midda la diyaariye waa sida sharoobada camal, biyaa ku shubanaysaa fur camal adiga, kadibna subax walbo ayaa cabaysaa. Laakiin dhakhaatiirta iyo dadka bartay Cilmiga nutritionka waxay ula taliyaan dadka in uu koob wax cagaaran uu cabo ama cabitaan ahaan amaba ansalaat ahaan uu cuno. Faa-iidada chlorofinka sidaas ayaa ku heleysaa. Cagaaran cuntaba cuntadii ay ka cagaaran tahay ayay oga badan tahay chlorofinka. Waxaa laga helaa sida koostada, afukaadhada, bisbaas cagaarka, barbarooniga, basalbaarta iyo kiwiga, kiilka, bakduuniska, bukureyda, waxyaabaha oo dhan oo cagaar ah oo Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, sida peppermintiga caleentiisa, bagduuniska, kabsarta, waxyaabahaaseti dhan chlorofin ayaa ka buuxo, tufaaxa cagaaran, khajaarka, waxyaabaha cagaaran. Adiga sawirka meeshaan idinkaga muuqdo, sidoo kaleeto canabka cagaaran. Maado walbo maadada ay tikka tahay ama kalarkeeda aada uu cagaaran yahay way ka chlorofin badan tahay, balse saddex shay oo cagaaran haddaa isku darsatid chlorofin badan ayuu jirkaaga markaasiti siinayaa. Haddii aadiga rabtidna aad dhehaysid mar walba cabitaan ma shiishiidi kari, waxaa soo gadan kartaa maadadaasiti oo diyaarka ah, sida sharoobo camal waaye. Onlinada ka hele, dukaamada qaarna waa laga helaa. Waa rajeynaya asxaabta qaaliga ah chlorofin waxa uu yahay inaad si fiican u fahamteen kana faa-iideysateen. Haddii aadiga ka faa-iiday, la wadaag ehelkaagiyo asxaabtaada sida dad badan ay uga faa-iideystaan unana fahmaan maxaa waaye chlorofin, muxuusane taraa. Aada iyo aad ayuu jirka biniaadanka muhiim ugu yahay. Mar walbana sidaa sheegaba, nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada noo soo dhigay wax walbo wuxuu ugu soo talagalay sabab oo anaga aan markaaseeti kaga faa-iideysano. Kuwii mar walba nimcada Allah subxaana watacaala ka faa-iideysto kuna shukriyo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Mar walbane waxyaabaha dabiiciga caafimaadkaaga ugu dadaal. Daawooyinka mar walba waxaa ka fiican waxa dabiiciga ee Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay. Chlorofinka oo biyaha ah maxaa laga dhaliyaa? Waxaa laga dhaliyaa sida koostada iyo waxyaabahaas, laakiin waa la kiimikeeyaa. Markii la kiimikeeyo dhalaa lagu shubaa ama waxaa laga sameeyaa caleenta ninac kuleelka. Inta ugu badan caleenta ninac kuleelka ayaa laga sameeyaa, sababtoo ah dhadhanka ninac kuleelka ayay leedahay. Waxyaabo cagaarana lagu daraa, kalarna waa lagu sii darayaa. Ma ahan kalarkii cagaarna oo dabiiciga sidiisa laguma dhaafay, sida markaas cagaarka uu tiq usii noqdo. Balse haddii aad koob cagaar diyaarsatid, aada iyo aad ayay kugu filan tahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, waana rajeynaya inaa wax badan faa-iideysatay. Dadka cararayna ayaga ayay khasaaro ku dhacday. Sidaa ujeedin hadda cabitaankaas siduu cagaar u yahay, haddaa koob cabtid jirkaaga maalin walbaa cabtid, adiga ayaa ka maqsuudi doono. Fadlan like-ta hanaga iloobina, la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina mar labaad sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Asxaabta qaaligaa, haddii aa weli subscribe ii saarinna, fadlan subscribe ta iga iloobin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.